Dowladda Puntland waxaan leenahay sida sharaf kale ee nabadda ay xornimada u doortay, waxa weeye golahoodii deegaanka si qof iyo coda, runtii iyadoo nabadgelyo ku dhacday. Inta hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabadgelyo ku dhacdo, waayo annaga Puntland haddaanu nahay SSC Khaatumo, aad iyo aad bay Puntland nabadeeda iyo horumarkeeda ay aad iyo aad bay farxad noogu tahay oo dan weyn noogu tahay oo muhiimad weyn oo aad u ballaaran ay noogu tahay. Marka waxaan insha Allah leenahay shacab oo nabadana ilaaliya insha Allah, isku xidhnaantiina iyo isku duubnidiina ilaaliya. Mid walbaba ha ku dadaalo sidii Puntland uu horumarin lahaa, qof walba gaarkiisa insha Allahu tacaala. Annagana farxad weyn bay noo tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay qaabka ay Puntland waxa weeye shacabkeedu isu kaya garab taageen oo ay waxa weeye dowlad iyo shacabba ay isu kaya garab taageen baan ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay oo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Iminkana arrintaa waa ka sugaynaa, iyada oo shacabkayagii iyo wixii dhibaato ah qaxistii dadku ku qaxay iyo waxa weeye dadkayagii oo ay soo dhoweeyeen iyo waxa weeye iyaga oo wax alla wixii aan waxba nagala hadhin insha Allahu tacaala, hiil iyo hoodtoonna insha Allahu tacaala aad baan ugu hambalyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran. Waana inaan wada ilaalino Puntland insha Allahu tacaala. Ha, insha Allah madaxweynaha iyo shacabkiisa waa u hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala iyo dowladda oo dhanba insha Allahu tacaala. Annaguna waa ogsoonnahay wixii aad noo gasheenba insha Allah. Jasaakum Allahu khayran oo aad wax noo tarteen baan runtii ugu faraxsannahay. Markaad aragteen dhibta nala ku hayo, sida guryahayagii loo dumiyey, sida naloo baabi'iyey, aan waxba naloola hadhin, oo weliba haddana naloo sii hanjabayo oo laleeyahay iyadaan waxba naloola hadhin oo magaaladayadii la dumiyey, dumar iyo shacab iyo caruur iyo midna naloo eegin, naxariis darre iyo cadaawad naloo qabay oo guuna noola isticmaalay, sida aad ay nooga naxeen oo noogu diirnaxeen baan insha Allahu tacaala ugu hambalyaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
Waa xafiiska guddiga aaya ka talinta 33-ka ee SSC. Haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni. Ayaan u hambalyaynaynaa doorashada ka qabsoontay ee qof iyo cod ah, doorashada qof iyo coda ee ka qabsoontay ee u qabsoontay si nabadgelyo ah. Waana shay horumar ah, waana ku faraxsannahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu sii taam yeelo oo inoo dhammaystiro. Soomaalida kalena waxaan leenahay oo kula dardaarmaynaa inay ku daydaan oo dariiqa qaadaan oo dalka oo dhan say uga hirgasho doorasho qof iyo cod ah ee dowlayaasha deegaanka. Laakiin ta ilaa heer, maxaan ku rahdaayey, madaxweyne iyo maaragtay inay ka hirgalaan baan rajaynaynaa. Waana baarigaynaa, waana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, waana ku faraxsannahay runtii dowladda Puntland iyo shacabkeedana waxaan si gaara sidii ay isu garab taageen gobolkan markii uu mushkiladda dhibaatada duulaanka maamulka Muuse Biixi uu ku soo duulay, say isu garab taageen ugu hiiliyeenna shacabkooduna waa u mahad celinaynaa iyo dadka.
Mahad ka bacdi, waxaan halkan uga hambalyeynaynaa maamul goboleedka Puntland, shacab, madax, dhammaantii. Aad waxaan ugu faraxsannahay. Puntland horey waxay u ahayd hooyada federaalka Soomaaliya, maantana waxay noqotay hooyada dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waa farxad iyo wax aad loogu farxo. Waxay ku dhaqaaqday dhabo horumar ah oo weliba door weyn u yeelanaya dhalinta wax soo baratay ee Soomaaliyeed inay positionka siyaasadda ay ka soo muuqdaan, isla markaana la helo siyaasad furfuran oo ummaddu isku dhex gasho, horumarna lagu gaadho. Shacabka Puntland waxaan ugu mahadcelinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u codeeyeen Madaxweynaha Puntlandna waxaan uga mahad celinaynaa hawshii qiimaha lahayd ee uu maanta Soomaali tusay. Ilaahay inuu barakeeyo waa ugu ducaynaynaa. Ka maamulka Khaatumo ahaan, annaga sharaf iyo karaamo ayay noo tahay horumar wadba oo ay gaadho Puntland, maadaama ay tahay garabkayaga. Waxaanu aaminsannahay Puntland inay tahay garabka ummadda Soomaaliyeed oo inay samatabaxdo Soomaali ay wax badan ka soo qabatay burburkii kabacdi. Waxaan ugu baaqayaa Soomaali oo idil meel kastoo ay joogto in ay Puntland tahay markii burbur Soomaaliya ay gashay halkii kabashada Soomaaliyeed laga helay oo maanta dowladda lagu naaloonayo maaragtay ka soo shaqaysay. Aad baanan ugu hambalyaynayaa, annagana farxadan la soo koobi karin bay noo.
Aaya ka tashiga gobolada SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Caawa waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland tallaabada ay hore u qaadeen ee ay maanta ku galeen doorasho cod iyo hala, qof iyo coda, ee ay ku soo doorteen xildhibaanadii golaha shacabka, golaha deegaanka. Waa ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Puntland. Mar labaad waxaa xusid mudan shacabka Soomaaliyeed muddo 54 sannadooda inaanay gelin wax doorasho ah. Waxaanu jecel lahay inay noqoto mid ku dayasho leh oo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed u horseeda in ay gaadhaan heer ay dadku soo doortaan madaxdooda doorasho qof iyo coda. Sidaas baanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Puntland iyo dowladdoodaba. Ummadda Soomaaliyeed kalena waxaanu ku boorinaynaa inay tallaabada reer Puntland qaadeen ay mid la mida qaadaan oo jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codii ay ka hirgasho sida.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka hadahan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biir oo subscribe-teena si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Warbixino doorashooyinka Puntland iyo Laascaanood ah ayaa inoo soo socdaaye, balse waxaan ku bilaabi doonaa warbixin Muqdisho ka imaaneysa. Mahad Salaad, agaasimaha NISA, waxa uu beeniyey hadal horey uga soo baxay Fahad Yaasiin. Hadalkaasi muxuu yahay iyo arrimahaasi oo dhan ayaan kusoo koobayaa qodobkan inoogu horeeyo. Inala soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo. Agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa beeniyey hadal horey uga soo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, markii Mahad Salaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA oo ay u magacaabeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ee 15-kii Mey. Fahad Yaasiin waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay inuu si weyn kaga naxay Mahad Salaad in loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo ku micneeyey in Mahad Salaad uu yahay nin ku milan argagixisada oo xiriir la leh kooxaha argagixisada, islamarkaana uu la yaabay, sida uu sheegay Fahad Yaasiin, in Mahad Salaad oo ka mid ah dadkii loo baahnaa in sirta qaranka laga ilaaliyo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka dhigay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaase hadalkii Fahad Yaasiin waxba kama jiraan kasoo qaaday hal sano kadib agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo muddo sanad ah oo uu xilkan hayay la yimid howl adag iyo dhabar adayg laga filayay kolkii horeba Mahad Maxamed Salaad, inkasta oo dadka qaar ay Mahad Salaad magacaabistiisii ka hor yimaadeen iyagoo u arkayay nin aan galaangal iyo khibrad gaar ah u lahayn howsha sirdoonka. Balse Mahad Salaad oo ka duulaya ka dhabaynta shaqada hortaallay ayaa samaystay la taliyaal dhanka ammaanka takhasus gaar ah u leh iyo dhanka sirdoonka, waxayna taasi u suurtagelisay agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inuu kasoo dhalaalo shaqada qaran ee lagu aaminay. Hay-adda NISA hal sano kadib waxay ku guuleysatay xasilinta ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku sugan tahay mid ka mid ah waqtiyadii ugu amniga badnaa ee soo mara caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, marka laga eego xasiloonida gudaha caasimadda dhexdeeda ah, fulinta howlgallada qorsheysan ay ciidanka dowladdu sida joogtada ah ugu soo qabanayaan waxyaabaha khatar gelin kara amniga caasimadda sida qaraxyada, hubka iyo kooxaha abaabulan ee loogu talagalay in ay arbushaan ama qasaan ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. NISA Waxa ay hadda leedahay awood ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ah, iyada oo haysata khibrad weyn oo dhanka sirdoonka ah. Waxay sidoo kale hay'adda NISA markii ugu horreysay yeelatay sharciyad gaar ah, iyada oo sharciga hay'addu uu soo maray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha qarankuna uu digreeto kusoo saaray. Hay'adda NISA oo jirtay tan iyo 1970-kii waxa ay ahayd hay'ad cabasho weyn laga qabay dhanka howlgalladeeda iyo mabda'a ay hay'addu ku shaqeyso, balse hadda NISA waxay noqotay hay'ad sharci ah oo leh goob lagala xisaabtami karo iyo goob loogu hagaago, halka ay hay'addu horey u ahayd mid sirdoon oo aanay cidna awoodin inay u qabsato dembiyada ay hay'addu gasho. NISA waxa ay ku guuleysatay sidoo kale inay cilaaqaad la yeelato hay'adaha caalamiga ee dhanka sirdoonka, iyada oo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu booqasho ku tagay dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kula kulmay hoggaanka sirdoonka Mareykanka sida CIA-da iyo FBI-da Mareykanka. Mahad Maxamed Salaad wuxuu doonayaa in NISA uu ka dhigo hay'ad caalami ah oo iskaashi la leh hay'adaha sirdoon ee dunida ugu awooda badan, gaar ahaan Mareykanka. Waxay NISA hadda u muuqataa mid si weyn ugu guuleysatay howlaha amni ee gudaha caasimadda, iyadoo ay taasi u dheer tahay hay'adda fulinta howlgallada lagu bartilmaameedsanayo fariisimaha kooxda Al-Shabaab, taasi oo dhalisay in hay'adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ee dhanka duqeymaha cirka ka taageera Soomaaliya ay ugaarsato goobaha ay Shabaab fariisimaha ku leeyihiin, waxaana dhowr howlgal oo ay hay'adda NISA fulisay lagu bartilmaameysaday fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka baxsan Muqdisho.